إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الأدب من صحيحه، قال: باب من سمى بأسماء الأنبياء. Baabu man buu yahay u baab yahay samaa isku magacaabay amaba lagu magacaabay biasmaa'i alambiyaa, ambiyada magacyadooda. Hal huwa jaa'iz am gayru jaa'iz? Qofku inuu isku magacaabo amaba loogu magac daro asmaa'dii ambiyada ma bannaan tahay mise ma bannaano? Xalay waxaana soo maray darsigii ahaa inuu nebigu yidhi magacayga isku magacaaba, laakiin kunyadayda ha la bixinina. Idan ambiyada kale, wa qaala Anasu, ay Anas ibnu Malik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qabala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa dhunkaday Ibraahiima, Ibraahiim buu dhunkaday, yacni wuxuu u jeedaa ibnahu, ay ibna annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inan yaroo intuu nuugmadaba ku jiray geeriyooday oo Ibraahiim la dhihi jiray oo nabiga sala allahu calayh wasalam awlaaddiisii ka mid ahaa ayaa nabigu dhunkaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka nabigu wuxuu u bixiyey Ibraahiim. Nacam, idan halkaa waxaa laga fahmahayaa, baaraka allah fiik, halkaa waxaa laga fahmahayaa in ambiyada magacyadooda la isku magacaabi karo. Ilaa Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim khaliilullah magaciisii weeye. Ayib, Ismaaciil wa huwa ibnu Abi Khaalid Albajali, qultu libni Abi Awfa, Abi Awfa wiilkiisii ayaa waxaan ku idhi, waa Cabdullaahi bni Abi Awfa, ra'ayta Ibraahiima ibna nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inankii yaraa ee nebiga ubadkiisa ka mid ahaa oo isagoo sagiiro geeriyooday, adigu maad aragtay? Ila ibnu Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: maata sagiiran, isagoo yar ayuu geeriyooday oo naasanuug ah. Walow qudiya, haddii Alla qadari lahaa.
An yakuuna inuu ahaanayo bacda Muxamedin, Nebi Muxamed gadaashiisa sala allahu calayh wasalama, nebiyun inuu nebi ahaanayo haddii Ilaahay qadaro, caasha ibnuhu, inankiisa waa noolaan lahaa. Ila waxaa la rajayn lahaa haddii Nebi Moxamed nebi ka dambayn lahaa inay awlaaddiisa yihiin. Waliajli dalika awlaadu abnaa'uhu dukuur kulluhum maatuu sigaaran, iyagoo yaryar bay wada geeriyoodeen. Gabdhaha keliyaba u qaangaaray, waana wada islaameen dhammaantood. Faadimo mooyee saddexdii kalena nebiga geeridiisiibay, inta noloshiisiibay geeriyoodeen, waa ka horreeyeen nabiga. Faadimana waxay nebiga ka dambaysay 6 bilood. Nacam. Marka wuxuu yidhi walow qudiya, haddii la qadari lahaa, yacni qadaran an yakuuna bacda Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed gadaashiisa inuu ahaan lahaa nebiyun, caasha ibnuhu, ibnigiisa Ibraahim baa noolaan lahaa, walaakin laa nabiya bacdahu. Nebi Moxamed nabi kama dambeeyo, nabi kama dambeeyo. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin, ay khutima bihi annubuwa, nabinimadii baa lagu khatimay. Nabiguna fii saxiixi Muslim xadiid ku yaalla nabigu wuxuu leeyahay: ana khaatamu nnabiyiina laa nabiya bacdii. Ambiyada kii lagu khatimay baan ahay, nabina igama dambeeyo. Taa ha la rumeeyo. Wain kaana bacdu adajaaliin yaddacuuna annahum ambiyaa. Qola hadda magaaladan waxaa nala joogta, haddayna iska yaraadeen waa dhici kartaaye, ayagu isu yaqaaniin Alaxmadiya, laakiin waa tadliis. Dadku waxay u malaynayaan annahum yatasibuuna ila anabiyi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam, laakiin muslimiintu waxay u yaqaaniin Alqaadiyaaniya, nin la yidhaahdo Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani ayay raacsan yihiin, waxayna u rumaysan yihiin inuu nebi yahay. Ingiriiskii baana abuuray. Qaadiyaan waa qaryo ku taalla Bakistan hadda. Mandiqada Hindiya oo dhan Ingiriisku markuu qabsaday, dadkii muslimiinta ahaayoo joogay jihaad bay kala hor tageen, dagaal aan dadku kala haraynin. Dee jihaadku moogsantahay waa shay sharciya oo qofku hadduu ku geeriyoodo ahlu janno yahay. Dhib buu kala kulmay marka Ingiriisku. Ummadda muslimiintahayna dee waxay rumaysan yihiin dee Nebi Maxamed diinkiisii aakhiru ladyaani weeye, lamana nasakhin. Jihaadkuna waa ku cad yahay, waa asal. Si uu jihaadka u baabi'iyo ou ninkan soo saaray inuu nabinimo sheegto. Jihaadkii uu nasakhay marka, jihaadkii uu nasakhay, dantaasaana laga lahaa. Atbaac buu yeeshay. Nairobidan waa nala joogaan, waa joogi jireen kolley. Marka nin macallin ahaa oo intaan ardada ahayn maaddo la yidhaahdo Alfiraq waaladyaan noo dhigi jiray baa dee firaqii soo baxay oo islaamnimada sheeganayay, laakiin aan muslimiin ahayn oon lagu tirin inay muslimiinta ka mid yihiin, bay ka mid yihiin qoladaani. Wixii qariibka ahay oo noo sheegay waxaa ka mid ahaa ninkaas taariikhdiisa markii laga hadlay, kabahan buudka ah midig iyo bidix ma kala aqoon, midii cagta u hormartuu iska gasho jiru. Soo maaragti nabinimana oo sheeganaya. Marka qoladaasoo kale waa dajaajilah. Nebi Maxamed nebi kama dambayn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taa ha la ictiqaadiyo. Aaraa'du waa iska badan tahay, hawadu waa iska badan tahay, qolo walba badeecadeeday bannaanka soo dhigatay. Hadda social media wax la yidhaahdo oon xuduud lahayni waa jiraan. Qofkii markaan Aan diinka Islaamka aqoon ku filan u lahayn, Allah u naxariisto. Nacam, balaaya unbaa isdhex yaacayse, laakiin Ilaahay baan ka magan galnay shartooda. Cadiyun ibnu Thaabitin Alansaari qaala: samictu Albaraa, wa huwa Albaraa ibni Caazib, saxaabiyun ibnu saxaabi, isaga iyo aabbihiiba waa laba saxaabo. Qaala, wuxuu yidhi Baraa: lama maata Ibraahiim, Ibraahiim markuu geeriyooday, ay ibnu Rasuuli Illaahi sala Allahu alayh waalih wasalam, calayhi asalaam. Lafdigaasaan waxayr dul istaagno. Waxaa mashhuurah oo muslimiinta mashhuur ku ah, nabiga iyaga magaciisa haddii la sheego, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam, waxaa loo jamciyaa bayna asalaati waasalaam, bayna asalaati wassalaam, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaaddii marka waa sala Allahu calayhi, salaamtiina wasallama wey. Ambiyadii hore haddii la sheego, waxaa caado jaari ah oo ariiqatu lmuslimiin, dariiqatu alculamaa ah, in la yidhaahdo calayhim assalaam oo salaamta keliya lagu gaabsado. Saxaabada haddii la sheego, taradi, radia allaahu canhum in la yidhaahdo. Saxaabada wixii ka dambeeyey, taabiciintii, atbaacu taabiciin, culummadoo dhan haddii magacooda la sheego, in la yidhaahdo raximahum ullah, raximahullah la yidhahdo, saasaa caado ah. Laakiin culummada qaarkood, sida Bukhaari oo kale hadda noo taalo, aalu beytka haddii la sheego, yani saxaabadii bay ka mid yihiin, soo ma ahayn? Saxaabadii bay ka mid ahaayeen. Marka waxaa caado ah in la yidhahdo radia allahu canhu, saasay ahayd, soo ma? Maadaama marka aalu beyti rasuulillaahi ay yihiin, xoogaa darajadoodii koray u qaadeen oo waxay gaarsiiyeen oo ducadii ambiyada kale oo Nebi Moxamed ahayn oo calayhi salaam ahaa in la yidhaahdo loogu duceeyo. Waliajli dalika Cali bni Abi Taalib haddii la sheego, Faadima binti Rasuulillaahi haddii la sheego iyo wixii la mida, calayhi asalaam inay yidhaahdaan walaa ba'sa, waana duco, sooma? Culummadii ka dambaysay saxaabadii ee culummadii waaweyneed oo a'immada ahayd, sida Imaamu Shaafici oo kale, in la yidhaahdo radia allaahu canhu, iyaduna waa dhacdaa, soo ma? Iyaduna waa dhacdaa, walaa ba'sa, sababta tahay waa duco, ile ridihii Ilaahay baa loo baryayey. Marka hadda Ibraahim muxuu yidhi? Calayhi asalaam buu yidhi. Marka maadaama ibna Rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam uu yahay, sidii nabigii looma jamcin salaad iyo salaam, laakiin salaamtii oo ambiyada kale loogu ducayn jiray unbaa loogu duceeyey. Waxoogaa darajadoodii liqurbihim ila اnabiyi sala Allahu calayhi wasalam nasaban awgeed bay u yeeleen. Walaa ba'sa, marka wax dhibana ma laha. Ayib, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi, warkan waxaa noo wada Albaraa. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna lahu, inankaygan Ibraahiim wuxuu leeyahay murdican, hooyo nuujisa oo tutimu radaacatahu, radaacadiisa u dhammaystirta, fi ljanna, jannada dhexdeeda, maadaama maata wahuwa radiic, isagoo radiic ahoo nuugmadii ku jira ayuu geeriyooday, waa loo dhammaystiraya, jannada loogu dhammaystiri.
Nacam, idan huwa min ahli aljanna, huwa min ahli aljanna. Ilaa nabigu muxuu yidhi? Ina lahu murdican fi aljanna. Nacam, idan Ibraahim baa loo bixiyey. Ibraahimna waa ismun min asmaa'i axad alambiyaa, min ismun liaxad alambiyaa, Khaliil ullah. Salimun ibnu Abiljacdi Alashjaci can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari, isaguna waa saxaabiyun ibnu saxaabi. Jaabirna waa saxaabi, aabbihiis Cabdalla bni Xaraamna waa saxaabi. Qisuu lahaa aabbihiis Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, yowma Uxud buu ku shahiiday. Xalana waa ishaarnay, soo ma ahayn? Qisadu marka waxay ahayd hamiinkii la isdul fadhiyey oo subaxeedii dagaalku dhacayo ayuu u yeeray wiilkiisan Jaabir. Wuxuu yidhi, wuu la dardaarmay. Horta wuxuu yidhi, dagaalka adigu waad ka hadhi, geli maysid, anaa gelaya. Aniguna waxaan isu arkaa saxaabada nabiga ninka berri ku shahiidi doona, dadka ku shahiidi doona qofka ugu horreeya inaan ahay. Si uu u ogaaday lacalla Ilaahay subxaana wa tacaala inuu calaamaad tusay. Arlada korkeedana haddii rasuulka Ilaahay laga reebo, qof aan kaa jecelahay adiga ma jiro. Rasuulka Ilahay umbaan kaa jecelahay oon kaa hormarinaya. Laba arrimooduu u dardaarmay marka. Dayn badan baa la igu leeyahay, dayntaa iga gud, buu ku yidhi. Gabdho badan oo uu dhalay, wax raga Jaabir buu ka dhalaye, gabdhahaana uu ixsaanfal. Labadii dardaaranba Jaabir waa fuliyey. Middii dayntii aad bay u badnayd, 30 iyo dhowr wusqi ayay ahaayeen. Wusqiga waa inta rati qaado oo timira. Nin yahuudiyahaana ku lahaa. Beer bay lahaayeen, timirii ka baxdo, timirtu dayntii ma gudi karto, ma gudi karto. Ilmihiina nolol bay rabaan. Markii beertii wakhtigii la guri lahaa ay gaartay ayuu nabiga u yimi sala allahu calayh waalih wasalam. Dardaarankii aabbihiina waa u sheegay, dayntii wakhtigeediina waa la gaaray, waxaa beerta ka soo baxayna way yar yihiin. Nabigu marka inuu uga shafeeco, yuhuuddii ula tago oo ay wixii marka ay gudi karaanna ka qaataan, waxa kalena ay ka sugaan, ayuu nabiga ka dalbay. Nabigu waa raacay, laakiin yahuudi nabigii ma ixtiraamin, waa diideen. Wax yaga waa inaloo guda yidhaahdeen. Nabigu marka Jaabir wuxuu yidhi, beerta goo, midhaheedana kala dhigdhig. Midhahu ma ogtahay, innaga waa noo wada timir, laakiin timirta waa anwaac. Timirta kala dhigdhig buu yidhi marka, kala qaybi, markaad dhammaysana ii soo sheeg. Wuu u yimid, sidii buu yeelay, wuu u soo sheegay. Nabigu waa ku wareegay, Ilaahay buu baryey inuu Ilaahay barakeeyo. Markaasuu yidhi, u beeg. Waa loo beegay. Waa gudeen dayntii, welina waa inteedii. Xaalaadka noocaasoo kalaytaa ee nabiga u xasilay ee axaadiidta saxiixa ay ku soo arortay way badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Qisadaasi saasay ku dhammaatay. Qisada kale oo gabdhihii ah, iyadoo duulaan laga soo laabtay, duulaankii Tabuuk. Tabuuk waa Shaam meesha laga galo, hadda waxay ku taallahay soo hoos gashaa Sacuudi Carabiya, xuduudda Urdun iyo Sacuudi Carabiya iska galaan weeye, waqooyiga wey Sacuudi Carabiya, shimaal almamlaka alcarabiya asacuudiya. Halkaas qolo degganayd Shaam oo boqortooye ahayd, Carabna ahayd, Nasaarana ahayd, boqortooyadii Roomaankana raacsanayd oo qayb ka ahaayeen, oo had iyo jeeraale handadaad u soo diri jiray muslimiinta, baa nebigu ku duulay. Laakiin waxba dagaalihii ma dhicin. Marka wayna kala fog yihiin Madiine iyo Tabuuk, wax aan ka yarayn 1000 kilomitray isu jiraan. Hal bilaa loo sii socdaa lagana soo socdaa. Kolkii la soo rogmaday buu nabigoo ka dambeeyey ciidanka ayuu wuxuu ka daba yimid Jaabiroo ratigii uu saarnaayoo gaadiidka u ahaa yacnii caato awgeed kici waayey. Nabigu ul buu ku dhuftay. Marka Jaabiroo inti ka degay bannaanka taagan wuu weydiiyey, yaa rasuulallah, saasaa ku dhacday buu yidhi. Fuul buu yidhi. Markuu fuulu ushiisa ku dhuftay, bash, horuu ka booday, yaaba gaari karaba. Marka Jaabir iyo nabigaas ku soo hadhay oo isla socda, waa cabaar bay sheekaysteen. Jaabir baa wuxuu u sheegay inuu yahay xadiidu cahdin bicursin, inuu guursaday markuu soo baxayay agteeda. Markaasuu nebigu ku yidhi, ma gabadh baad guursatay mise garoob? Wuxuu ugu jawaabay, garoob baan guursaday. Gabar aad la cayaarto iyaduna kula cayaarta maxaad u guursan weysay buu yidhi. Markii ila Jaabir markaa waa dhallinyaro oo shaab wey. Wuxuu u sheegay, aabbahay gabdho badan buu ka tegey, waana ii dardaarmay gabar la eg intaan u keeni lahayna ixtiraamaynin, waxaan ka doortay qof waayeelahoo ka weyn oo ayaga xadaanayn karta, hooyanimona u ixtiraami karaan inaan u keeno. Labadii dardaarba waa furiya, soo ma aragtid? Dhallinyaroy, marka waalidkiin iyo aabbayaalkiin u baarinimo sameeya waa khasab. Da'da maanta joogtase Allah noo hagaajiyo, Allah noo hagaajiyo. Nacam. Idan marka Jaabir bni Cabdillaah huwa saxaabiyun ibnu saxaabi. Salim ibn Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, sammuu bismi, magacayga isku magacaaba. Nabigu Muxamed, Axmed, Maxmuud, Maaxi, Xaashir, Caaqib, intaba waa la ohan jiray, laakiin magaca muxuu ahaa mashhuurkaahi? Xamida iyo wixii ka farcoomay, Axmed, Moxamed, Maxmuud, waa isku wada mid, soo ma? Ay Maxmuud alcaaqiba, kii la mahadiyey weeye ciribtiisa dambe waa la isku magacaabi karaa marka. Laakiin muxuu yidhi? Walaa taktanuu bikunyatii, kunyadaydoo kale ha yeelanina. Kunyada nabigu waxay ahayd Abulqaasim, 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 kunyadaasoo kale ha qaadanina, laakiin magacayga isku magacaaba. Dee ambiyada marka magacooda la qaadanayo la isku magacaabi karo, oo haddii la isku magacaabo ayna waxba dhiba lahayn, Buu ka mid yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nabigu yidhi: fainamaa ana qasimun uqsimu baynakum. Idan kunyada nabiga Abulqaasim sababta loo xarimay waa laba sha'ni. Mid xadiidkaana laga fahmaya, midna riwaayad kale ku soo aroorto nabigoo suuqa marayaa nin yidhi: yaa Abalqaasim. Nabigu markuu isagu moodo wuu eegay, markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah, adiga maahane, waa nin kale. Saas baa loo xarimay. Iyo xadiidkan mafhuumka laga fahmahayo, xadiid baa jira nebigu uu leeyahay: Allaahu huwa almucطi wa ana alqaasimu. Ilaahay baa wax bixiya oo ummadda khaniyeeya, wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Allahu huwa aladii yugnii wa huwa aladii yufqir. Soo ma xoolaa imanaya, xoolaha nabigu dadka u qaybiyaa, laakiin cidda siisay waayo waa Allah. Hadday xoolo yimaadaan, nabigu dadku u qaybi jiray, markaasuunan dirhamna ka qaadan jirin nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Marka saas baa marka nabigu Qaasim buu u yahay macno ahaan. Marka qof mansiladaasoo kale gaari kara ma jiraa? Maya. Qof xaqii qaybinayo, dadkii u qaybinayo, wada gaarsiinaya, isaguna aan shay ka qaadanayn ma jiri karaa? Maadaamay sidaas tahay baa loo xarimay marka, oo la yidhaha Abulqaasim. Qofka sifaduu yahay waa lagu tilmaamaa, soo ma? Sifaduu yahay maaragta Abuljawaad baa la dhihi karaa, iyadoo loo jeedo deeqdiisa, soo ma? Ayib, Abushujaac baa la dhihi karaa liannahu shujaac. Abu Asad baa la dhihi karaa liannahu kalasad. Sifada uu leeyahay marmarka qaarkood baa kunyo looga dhigi karaa. Sidaa darteedabaa markaa loo diiday, maadaama cid mansiladiisoo kale tegi kartaay aynan jirin. Labadaas arrimoodba awgeed kunyada ah walaa taktanuu bikunyatii waa loo diiday. Idan marka magacii nabiga sala allahu alay slam waa la isku magacaabi karaa, magacii kaloo ambiyadana, asmaa'dii kaloo ambiyadana waa la isku magacaabi karaa. Abu Saalix wa huwa Abu Saalix Assamaan, Azayaadna waa la yidhaahdaa. Kunyaduu mashhuur ku yahay Abu Saalix, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Dhakwaan. Magacyadan inagu la baxno qariib buu ka yahay. Magacaas wax Soomaaliya oo la baxay ma jiraa Dhakwaan? Maya. Ayib, Abu Saalix Assamaan, Samaan waa laqab, Zayaadna waa la yidhaahdaa. Subaga sibni baa la yidhaahdaa, saliiddana zayt, labadooduu ka ganacsan jiray, markaabaa laqab looga dhigay. Carabtu waa laqab waa isaga dhigaan. Ninka dharka gada qamaash baa la yidhaahdaa, kan birta sanceeya xaddaad baa la yidhaahdaa, kan kabaha iibiya ama maaragtay sanceeya xadaa baa la yidhaahdaa, soo ma? Shaqadiisii, camalkiisii iyo baa laqab looga dhigi. Marka subaga iyo saliidduu aad u gadi jiray, ka ganacsan jiray, markaasaa Zayaad ama Samaan loo bixiyey. Marka waxaa mashhuura kunyadiisoo Abu Saalixa iyo laqabkiisa oo Zayaad ah ama Samaan ah. Magaciisa in lagugu yeedho waa yar tahay. Sida badanna Abu Hurayru ka wariyaa oo sheikhiisii ahaa.
Innagu maasha Allah haddaan ganacsi iyo shaqooyin kale leenahay, inaan cilmi baranno una fadhiisanno dadka barno waa nugu yar tahay. Waxaad mooddaa cilmiga soo maha culummada weeye, culummada ha aada, ha la aado. Yaa inta yada kale naga baxay, naga cirmaaniyey. Adoo ganacsada ah, adoo shaqaalo ah, adoo waxaad rabta ah, baa cilmigana la bartaa lana baraa. Nin sheekha ayaa jiri jiray, aragta, oo culummadii hore ahaa, taajir buu ahaa, taajir. Sanadna waa xaji jiray, sanadna waa jihaadi jiray. Hal sano kaamila jihaadku jiraa suquurta, hal sanana xajkii buu soo aaday. Cabdullahi bn Mubaarak baa la dhihi jiray. Culummada xadiidka iyo cilmiga faafisana isagaa mushaarka sii jiray, xoolihiisuu ka sii jiray. Ila ninkan caalimka ahi markuu cilmiga u fadhiisto wuxuu ka fadhiisanayaa kasabkii kale, soo maa? Culummaduna way iska ilaalin jireen inay dowladda mushaar ka qaataan. Limaada? Madaxda wax badanoo dulmiyaha ka yimaada, soo ma? Dulmigiisa uu ku jiro waa inaad haye u tiraahda, u saxiixdaa, haddii kale qoorta laga goynaya ama xabsi baa ku yaqaan, soo ma? Haddii wax la siiyo, hadda af cune af wax cunay xisho, mahmaahyada ma maqasheen? Af wax cunay xisho, noloshaadii baa la hayaa. Dowladaha qarbiga baa hadda dowladaha hoose iska masaakiinta oo dowladaha soo koraya lagu yaqaano saasay ku sameeyaan. Madaxweynihii Suudaan ee waa dhoweytay ay afgembiyeen, waxaa shicaarkiisa ka mid ahaa: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofkaan noloshiisiiba heli karin go'aan ma laha, go'aan ma qaadan karo. Cidda wax ku siisa ayaa go'aan kale. Wuxuu ku ilzaamiyey, war annagu aan wax soo saaranno, na'kul mima nasrac wa nalbas mima nasnac. Cibaaraadkiisay ka mid ahaan jirta. Waxaan annagu soo saaranay aan cunno, waxaan annagu samaysanay aan labisanno. Wuxuu u dhintay waa taas ee ha la ogaado, madaxa kor ha loo qaado. Meeshan hadda muslimiinta lagu xasuuqayo oon laga hadlay, adduunkii dhammaa lagama hadli karo. Yaa la derisa? Masar. Masaraa la derisa. Ciidamadii Yuhuuddu Masar iyo waxay dhex fadhiyaan iyo muslimiintan hadda la laynayo. Qofna kama bixi karo, qofna ma soo geli karo. Dowladaha Carbeed dowladda ugu xoogga badanna way tahay. Awood uma leh qof dhaawacahoo la badbaadinayo ha la soo geliyo, awood uma leh. Sababtu waa maxay? Dee noloshoodaaba la hayaaba, noloshoodii ummad kale gacantaba ugu jirtaaba, taasaa laga baqa. Maadaama marka culummadu ay ka fogaan jireen dowladda, ninkan la yidhahdo Cabdullaahi bn Almubaarak, culummada muxadisiinta ee xadiidka faafisa quudkooda sana kaamila isaga bixi jiray. Isaguna caalim cilmiga faafiyu ahaa, taajir, mujaahid, soo ma? Haddana caalim ah. Marka.
Cilmiga barashadiisa iyo bariddiisaba wadaad u magacaaban oo u caleemo saaran ma jiree, kulligana nalaka rabaa, soo ma? Idan laabudda inaan barannaa. Haddaynaan waxba aanan baran, annaguna naftayada iyo diinkayaga ma ilaashan karno, ummadda kalena ma badbaadin karno. Taa ogaada. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, biyo sacabahaaga unbaa looga oonbaxaa, soo ma? Cilmiga adigu waa yaallaaye, akhriso, wakhti sii, wakhti badanna kaagama baahna. Nacam. Ayib. Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala: samuu bismii, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadaydoo kale Abalqaasim ha qaadanina. Waman ra'aanii, qofkii i arka, fi lmanaami, ru'yo igu arka, faqad ra'aanii xaqiiqatan, wuu i arkay. Wasabab faina ashayطaana, shaytaan, laa yatamahalu fii suuratii, suuradayda iskuma mahali karo, suuradaydoo kale ma qaadan karo. Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya, aniga igu been abuurta, mutacammidan, xaal uu yahay mid ulakac u yeelaya oo waxaan nabigu odhan yidhaahdo nebigii baa yidhi, ama wuxuuna nebigu samaynin oo yidhaahdo nebigii baa sameeyey, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, ama falyattakhid, ha yeesho, mawdican, ay mawdica maqcadihi, meeshii uu ka geli lahaa, min annaari, naarta waa u diyaareen. Ayib, idan saddexdan, labadan mas'alo, saddexdan mas'alo ee laba dheh, ru'yada nabiga la arko, nabigu wuxuu ku cileeyey shaydaanku iskuma kay maalo, suuradii nabigoo kale dadka isuma tusiyo. Idan qofka markaa ru'yadu ay sax u noqonayso inuu nabigii arkay waa qofkii nabiga shamaa'ishiisii iyo sifaadkiisii yaqaanay. Saxaabadu way yaqaaneenoo dee nabiga waa arki jireen. Annagu nabigii maynaan arag salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laakiin kutubta sunnada baa nooga warrantay shakligiisiyo dhan siduu nabigu ahaa iyo khuluqiisii iyo dabcigiisii. Qofka caalimkaahi marka wuu garan, laakiin kii jaahil dhagaweyn ahaa sida iyadoo kale oo sifadii nabiga sayaed midna aan garanaynin, de muxuu ka garan? Ila suuraddii nabigaba ma yaqaano, ma aragta? Sidaa darteed marka nabigu yidhi: waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, waxaa dhab ah inuu i arkay, waa xaqiiqo. Faina ashayطaana laa yatamahalu fii suuratii, shaydaanku suuradayda iskuma ekaysiiyo. Laakiin haddaadan aqoon ayu suura oo shaydaanku kugu yimaadaad u malayne waxaa la sheegaya inuu yahay shaydaanku waa cadow, ogow. Shaydaanku waa cadow, ogow, dadkana waa dhumiyaa. Ayib, waman kadaba calaya mutacammidan, qofkii iga been sheega, igu been abuurta, xaal uu yahay ulakaac mid u samaynaya, falyatabawa' ay falyattakhid, ha yeesho, ha diyaarsado, maqcadahu ay mawdica qucuudihi, meeshuu ka fadhiisan lahaa Min annaari, naarta uu ka fadhiisan lahaa. Naar waa gelaya. Haddaba ha u sii diyaar garoobo. Sidaa darteed waxaadan aqoon inuu nebigu yidhi, nebigii baa yidhi, yaan lagaa maqal. Haddaadan aqoon oodan aqoon u lahayn, nebigii baa yidhi. Dad badan waxaad arkaysaa masale diiniya leh, waxay aniga ila tahay. Ma aragta? Ama nebiga wuxuu yidhi wuxuuna nabigu dhihin. Soo ma aragtid? Hala iska ilaaliyo. Qole waxaan aragnayna leh, Carabtu waxay tidhaahdaa wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Maaragta, saasayba ka tahay. Idan aad ha loo baraarugsanaado. Nacam. Abu Burda wa huwa ibnu Abi Muusa Alashcari. Magiciisa culamada qaarkood waxay yidhahdaan horta waa kunya, Abu Burda waa kunyo weeye, ismuhu kunyatuhu waa culammadu yidhaahdaan. Magaciisa iyo kunyadiisa waa isku mid. Abubakar haddaan hadda dhahno, soo ma waa kunya, laakiin magaciisa saxiixa Cabdullaahi baa la odhan jiray, soo ma? Marka dad waxaa jira magacooda iyo kunyadoodu isku mid yihiin, dadkaasuu ka mid ahaa Abu Burda. Iyo maye, Abu Burda waa kunya, magaciisa waxaa la dhihi jiray Caamir, aabbihiisna waa Abu Muusa Alashcari, saxaabigii jaliilka ahaa. Abu Muusa kunyadaba mashhuurka ku ahaadee, laakiin magaciisa macruuf waa la yaqaano, Cabdullaahi ibnu Qays baa la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Qays. Marka Abu Burda can abiihi Abi Muusa, aabbihii Abu Muusa uu cilmiga ka warinaya. Maxaa raaxo ah markii la arko ubad aabbayaalkood cilmigii ka warinaya? Waa sharaf, soo ma? Waa sharaf. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Faataytu bihi الnabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigaan ula imi. Sidii xala aan soo marnay, saxaabadu ilmaha markii loo dhalo waa soo qaadi jireen, nebigay u keeni jireen inuu nabigu Ilaahay u baryo oo barako Ilaahay uga baryo, oo markaa candhuuftiisa lagu anqariyo, nabiguna magacaabo. Marka nabigu ula yimid. Qaala fasammaahu Ibraahiim, nabigu Ibraahiim buu ku magacaabay. Faxannakahu bitamratin. Taxniigu waa sidee? Xabad timir intuu nabigu qaato oo calaliyo calaliyo calaliyo, kolkay baaba'day burburto, buu candhuuftiisa afka ugu tufi jiray, timirtiina oo jilicsan dhanxanaga ugu dhejin jiray. Ilmuhu marka waa iska muudsanayaano si oon culummadu waxay noogu fasiri jireen tafaa'ul baa laga wadaayo, timirtu waa macaan tahay, soo ma? Dabcigiisu dabci macaan inuu noqdo, saasaa culummada iyadii noogu fasiri jireen. Hamiinba marka xadiidkan xadiid la mid ahaa, Abu Talxa Zayd ibnu Sahl wiil u dhalay oo qiso cajiib badan isaguna lahaa, uu nabigu sidaan oo kale ku sameeyey baan akhriyayey. Waxaa ardada ka mid ahaa oo dhegaysanayey walaalkay oo dhakhtar ah, oo weliba dhakhtar carruureed ah. Wuxuu ii faa'iideeyey faa'iido cajiib badan. Wuxuu yidhi ilmuhu markay dhashaan in badanoo ka mida sonkortooda waa hoosaysaa. Sidaa darteed dadku ma fahmine, ilmo badan baa u geeriyooda. Ila waa cunug yaroo hadda dhashay, aadna looma yaqaano, sonkortiina waa hoosaysaa.
Sidaa darteed ilmagu markuu dhasho haddii timirtaa lagu anqariyo, sonkortiisi way soo kacaysaa, marka wuxuu ka badbaadayaa dhimasho. Taasna waa ii faa'iideeyey, waa faa'iido dibiya ee u qaata. Marka hore u qaata. Waa nin weliba sheekha, xaafid qur'aanna ah, dhakhtarna ah, weliba dhakhtarka carruurta ah. Ya malaba hee, haye. Haye. Awalna waa xanuunsanayo, waa loo baqaya miya? Waa caafimaaday maya? Dhibaato maba jirta, maba dhici kartaba, dhibaato ma yeelan karaba. Ayib, marka waa masala tibiya. Ilmuhu markay dhalanayaan oy dhashaan, sida khaalibka sonkorteeda wuu hoosaysaa buu yidhi. Timirtaa marka lagu anqarinayo waxay soo qaadaysaa sonkortiisii, cunugii wuxuu ka badbaadayaa dhimasho. Dhakhtarkan hadda walaalkaya ilmaha wuxuu u qoraa timirta, buu daawo uga dhigaa, uu ku ilzaamiyaa oo yidhaahdaa timirtaan siiya, caanaha ugu qas u shiid siiya, cabsiiya u dhihi jiray. Nacam. Ayib, qaala faxannakahu bitamratin wadacaa lahu bilbaraka, barakana waa ugu duceeyey. Ilmuhu markay dhashaan ha loo duceeyo, baraka ha loogu duceeyo, khayrna ha loo rajeeyo. Marka horey dhalanayaanna, gogoshaba marka la gelayana, magacii Ilaahay ha bilaabo intuuna shaqada bilaabin, hana ku daro allaahumma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana mima rasaqtana. Ubadkii halkaa ducadaa iyo bismillaahi ku urgala, shaydaan ma dhibo buu yidhi nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Ayib, idan ubadku xuquuq bay nagu leeyihiine marka horeba aad iyo aad, markuu dhashana dee dariiqaa ha la marsiiyo. Ziyaad ibnu Cilaaqa qaala samictu Almugiira ibnu Shucba, waa saxaabi Almugiira ibnu Shucba, qaala wuxuu yidhi Almugiira: inkasafat ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay, qorax madoobaad. Goorma? Yowma maata Ibraahiimu, maalintii Ibraahiim oo wiilkii nabiga ah uu geeriyooday. Rawaahu Abu Bakra can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Almugiira keliya xadiidka ma warinini, Abu Bakrata Nufayc bni Alxaaris Athaqafi oo saxaabi kale ah baa isagana can الnabiyi ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Hadda wuu soo gaabiyey intaan keliya, intii maqsuudka ka soo qaatay, laakiin intaan wuu ka dheeraa oo khusuufka, abwaab alkhusuuf min kitaabi asalaa ayuu ku soo hormaray xadiidku oo dheer. Markii qorraxdii madoobaatay, dadkiibaa waxay yidhaahdeen dhimashada Ibraahim bay qorraxdu la madoobaatay. Nabigu marka salaad buu tukaday la yidhahdo salaatu alkusuuf, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka labadaba qaab gooniyahoo loo tukaday leedahay marka, oo salaadaha kale ka duwan. Nabigu markuu tukadayna wuu khudbeeyey, wuxuuna dadkii u caddeeyey qorraxda iyo dayaxuba inaynan u madoobaanin qof dhimashadii iyo dhalashadii midna, ee aayatun min aayaati illaahi ay tahay oo Ilaahay addoomaha uu ku cabsigelinayo. Cabsigelintu xaggay ka imanaysaa? Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay qiyaamadu markay dhacayso Qoraxdu nuurku inuu ka tegayo, ida ashamsu kuwirat, xidiguhuna soo daadanayaan, dhulkuna gariirayo gilgilinayo, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Lababa way dhici kartaa. Ummad Ilaahay ku caasisay, cisyaankoodii iyo dembigoodu batay, oo cuquubadii adduunyada loo soo dedejiyey bilowgeedii iyo bidaayadeedii inay tahay waa dhici kartaa. Qiyaamadii bilowgeedii inay tahayna waa dhici kartaa. Idan ghaafil ha ahaanin. Haddaad aayaddaa iyo calaamadaa aragtid, Rabbi ku carar, salaad ku carar. Hadday qiyaamadii noqoto, annagoo tukanayno salaad ku jirta qiyaamada hanagu dul dhacdo. Wax kastoo aakhare laga sheegay iyo qiyaamada wax ka mida baa adduunkana laku tusay. Laakiin in badanoo naga midihii ghaafiliinaan iskana, in badanoo naga midihi ghaafiliinaan iskana. Nacam. Idan waxaa loogu talagalay takhwiif, in lagu cabsi geliyo addoomahan Rabbi. Khudbadaasuu nabigu akhriyey. Waagaan carruurta ahaana ayeeyooyinku waxay noo sheegi jireen hadday qorraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado, qof weyna ama dhintay ama dhashay. Zamankaasay jirta jaahiligii. Maanta yaa noo keenay? Ibliis. Ibliiska weli waa jiraayobow. Waxbaa mucallimihii, ya waxbaa midihii, waa macallinkoodii. Ibliis weli waa joogaa. Mar allaala markii aqoonta diintu yaraataba mushkuladowna dhex dhigaa, waa qaadanaynaa, diinay noo noqon marka. Ayib. Baabu tasmiyati alwaliid. Waliid qof ma loo bixin karaa? Horta ma jiraan Soomaalida waliid qof la yidhaahdo? Ha, waa jira, waan aragnay, waa yar yahay, laakiin waliid xadiid baa jira la diiday oo la nahiyey waliid in lala baxo, laakiin xadiidkaas ma sugna, nabiga kama sugna. Waliajli dalika imaamu Albukhaari wuxuu baab ka dhigtay baabu tasmiyati alwaliid, ilmaha waliid in loo bixin karo, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Saciid wa huwa ibnu lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: lama rafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama ra'sahu min alrakca, markuu nabigu ragcaddii salaadda ugu dambaysay ou rukuucda ka soo kaco, ictidaalka markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, ayuu ducayn jiray. Waa ducadan qunuudkaana waanu nidhaahna soo ma? Markaasuu wuxuu u ducayn jiray dad muslimiin ahaa oo soo islaamay oo mushrikiintii ay ka manciyeen inay soo hijroodaan, in Ilaahay soo fakiyo. Mushrikiintii islaamka iyo muslimiinta dhibtana wuu habaadhay salaadda dhexdeedii, qunuudkiibuu ku habaadhay. Qaala wuxuu yidhi nabigu marka qunuudkii: allaahumma allow anji alwaliida bna alwaliid, Ilaahayow ninka la yidhahdo Alwaliid ibna Alwaliid Ilaahu soo badbaadi. Nin mushrikiinta odayaashoodii ka mid ahaa oo la dhihi jiray Alwaliid ibnu Almughiira oo Qur'aan ku soo degay ayaa dhalay. Waa Khaalid ibnu Alwaliid ayuu la dhashay. Khaalid markaa ma soo islaamin weli. Waliid baa soo islaamay. Aabbihii iyo qabiilkiisii oo la yidhahdo Bani Makhzuum ayaaba xabisayba.
Muxamed miyuu u socdaa diintayadii mid u khilaaf? Xabsi baa lagu tuuray. Markaasuu nabigu Ilaahay u baryayaa: Allaahuma anji alwaliida ibna alwaliid wa Salamata ibna Hishaam. Salamata ibna Hishaamna waa nin soo islaamay, wuxuu walaal la ahaa Abujahlin, Abujahl ibni Hishaam iyo Salamata ibni Hishaam. Abujahlana waa ninkuu nabigu ku tilmaamay fircawnu hadihi alumma, ummaddan fircawnkoodii, isagana waa xabiseen, waa xireen. Wuxuu kale u duceeyey wa Cayaash ibni Abi Rabiica. Cayaash ibni Abi Rabiicana Ilaahu soo badbaadi. Saddexduba waa mu'miniin Ilaahay rumaysay oo gaaladu u diideen inay soo hijroodaan. Bardu Cayaash ibni Abi Rabiic Abujahl naftiisa walaalkii weeye, laakiin xagga hooyada ah. Ninkii la dhihi jiray Salama ibni Hishaam waa xagga aabbaha, amaa laakiin Cayaash ibni Abi Rabiica waa walaalkii xagga hooyada. Laba walaali oo xabsi ku taagay iyo Waliid, iyo Waliid ibn Lmugiira iyo ninka la yidhaahdo Abujahl iyo waa badnaayeen nimanka oo ra'sul kufriga ahaa oo muslimiinta cadaabi jiray. Markaabuu ku sii daro waalmustadcafiina bimakka, iyo dadka soo islaamay oo kari waayey inay soo hijroodaanoo diinkoodii ay la soo badbaad la soo maaratay ay la soo maaratay la soo hijroodaan oo la soo cararaan. Markaabuu mushrikiintiina habaaray: Allaahumma shdud, Ilaahayow ku adkee oo ku dhuuji, wadcataka ay cuquubataka calaa Mudar, qabiilka Mudar la yidhaahdo oo markaa intooda badan qabaa'il badan bay ahaayeene kufaar ahaayeen. Allaahumma ajcalhaa, Ilaahuw cuquubadaa ka yeel, calayhim iyaga korkooda, siniina ka sinii Yuusuf, 7dii sanoo Nebiyullaahi Yuusuf wakhtigiisii oo abaarta ahayd oo kale Ilaahu ku qabo, si ay inta isgarowsadaan ay dhibka muslimiinta iyo islaamkaba ka daayaan una islaamaan. Saasuu nabigu ku habaaray. Marka ragguu nabigu u ducaynaya waxaa ku jira Alwaliid oo nabigu u magacaabay weliba salaadda dhexdeeda. Hadduu muxaram yahay nabigu ma magacaabeen, soo ma? Nabigu ma magacaabeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan way bannaan tahay in Waliid ubadka loola baxo. Halkaanu ku joojinno, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.